Layskaga harayo ama mid loo kala aamusayo ma aha. Saacaddan aan caruurteyda la dalxiisayo oo waqti yaroo qurux badan aan ku jiro, waxaa igu kalifay inaan videoga soo duubo waxa weye, xalay waxaa arkay live la iisoo share gareeyay, qadkana aad buu iiga xumaa. Abudalxa, shiiqunaa mufadal, Sheekh Abudalxa radiallah, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaan xalay waxaan arkayay qol layidhi su'aalaa lagu weydiinayaa, laakiin aan su'aalo la weydiinay, hujuum rasmiya lagu qaaday ama dagaal rasmiya lagu qaaday. Horta aad iyo aad baan uga xumahay Mustafe, ninka Sheekh Mustafe la yidhaahdo oo TikToka jooga oo og mabdi'iyanka iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin dumarka xalay uu sheekha u soo saaray qolka. Sheekh Mustafe, aad iyo aad baan uga xumahay inaad mowqifka xalayto Sheekh Abudalxa aad fariisisid ama aad gaarsiisid, waayo waad og tahay mawaaqifta ay xambaarsan yihiin dumarkii aad xalayto Sheekh Abudalxa u soo saartay. Su'aalana Sheekh Abudalxa meesha xalay laguma weydiinin, hujuum rasmiya ama dagaal rasmiya lagu qaaday. Sheekh Abudalxa wuxuu ku jiraa shiiqyada dumarka u hiiliya. Anaa hadda halkan la taagan. Sheekh Abudalxa wuxuu ku jiraa shiiqyada xaqa ka hadla ee runta ragga u sheega. Sheekh Abudalxa wuxuu ku jiraa shiiqa keliya ee arrimaha qoyska iyo burburka qoyska kasoo horjeeda ama isku daya inuu salka u dhigo. Laakiin dumar aan qoys rabin, dumar burburka iyaga ka taliya, dumar dumar gabdhaha kula taliya hana la soo furo, dumar xalay waxaa la dooday shiiqa aaminsan ragga iyo dumarka inay siman yihiin, number one. Dumar waxaa la dooday xalay shiiqa aaminsan ragga iyo iyaguba yaa inay iyaguna wax qabaan, raggana la qabo. Bal naag wax qabta xaggee adduunka ku aragteen? Ma naag baa wax qabta? Ma naag baa wax mehersataa? Ma naag baa walaayad qaada? Ma naag baa meher la weydiiyaa, maxaan ku idhahdaa, lagu xiraa? Dumar aaminsan inay iyagu ragga ka sarreeyaan ayaa halkaas xalayto sheekha kula doodayay. Yaa waa ka sarrayn kartaa ragga, waa ka sarrayn kartaa haddii uu kaa caqli liito, waa ka sarrayn kartaa. Laakiin sarraynta untaan ka hadlaya maaha. Dumar ragga ragnimadooda waa in loo ogolaada, adna dumarnimadaada waa in lagu ogolaadaa. Labadiinuna waa kala cad yihiin, waadixa kala tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur'aankiisa ku kala sheegay rag iyo dumar iskuma dhex jiraan, dakar wa unsaa baan kala naha annaga iyo ragga. Marka anugu aad iyo aad baan uga raaligelinayaa sheekha. Waxaan kaloo sheekha ka raaligelinayaa in lagu matalay dumarka Soomaaliyeed TikToka jooga. No, sheekh, anaga nama matalaan. Anaa hadda ku leh, waqsama billaah, aniga iyo gabdhaha islaamka ah, gabdhaha culummada ku daba safan, gabdhaha Ilaahay ka baqaya, gabdhaha xaqa iyo baadilka Ilaahay uu kala baray, kuma daba safna tiimkaas. Tiimkaas waa tiim gooniya, waa tiim TikToka ka xoraystay, waa tiim gabdhaha guryaha ka dumiya, waa tiim garoobnimada iyo, maxaan ku rahdaa, in single la noqda gabdhaha uu ku waaniya, waa tiim in aabbaha la caayo, wiilka la caayo, ninka Soomaaliga la caayo, ninka ajnabigana la ammaana ku faana. Anagana ma matalaan gabdhaha islaamka, ma matalaan. Gabadhii ay matalaan iyagay u taalaa. Waxaase fiican qof walba marka uu shiiqa la hadlayo inuu isaga nafsadiisa ka hadlo. Qof baa matalaya inuusan u hadlin. TikTok waa lagu wada jiraa. Shan naagood haddaa matashaan, de shan naagood waa ka badannaha annagu. Kumanaan baan ku joognaa gabdho islaama. Annaga nama matashaan. Mar dambana gabdho Soomaaliyeed baa matalnaha meeshaasoo kalea u tegina. Waxaa meesha u istaagtaan heblaayihi heblaayi heblaayaan ka socdaa, waan matalaa ama tiimkaygaan matalaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baan matalaa. Annagu ma fataadiirta Soomaaliyeed baana? Gabdhaha Soomaaliyeed ma nihin walaa nama matashaan annaga. Culimmadeennana hanugu horjijiidanina, raallina kama nihin, mana inagu raacsanin. Saxna maahan in culummada waa warasatul ambiyaa weeyaan, booskii ambiyaday fadhiyaan culummada Soomaaliyeed, waa qadal axmar. Marka dhiiqadii hore aad ku jirteen tanaa ka darane, ka fogaada Sheekh Abudalxa. Sheekh Abudalxa si toosa uga fogaada. Wanacuudu billah, ilaa kuwaan shartooda naga.
الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات.
Xadiidku waa in gaaban wey. Wa wa'da albanaat wa haatin wa mancan wahaat wa qiila wa qaal wa katrat asu'aal wa idaacat almaal. Mar baan ka wada hadli doonaa xadiidka biidni illaahi jala jalaaluhu. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: Allah wuxuu idinka dushiina ka xarimay labadii idin dhashay inaad caaq ku noqotaan. Halkan waxaan oga ducaynayaa, walaalayaal, aamiin inaad u dhahdaanna aan jeclahay, maadaamoon idin jeclahay, idinkuna khayrka aad jeceshihiin. Markaad aamiin dhahdana, adiguna malag uu ku dhihi doono intaasoo kale. Hooyo Soomaaliyeed oo dal aad nooga fog, ani iiga fog, xalay waqti dambe igala hadashay, kadibna tidhi: "Shan caruura oo Ilaahay iga beeray subxaanahu wa tacaala, mid walba waa iga tegay, mid isoo xiriiriyana kuma jiro, ilaa mid mid baa marmar isoo waxa." Hooyadaa xalay indhaheeda ilmo ayaa ka qubanaysay. Wallaahi waan la ooyay, been idiin sheegi maayo, waayo aabbaan ahay oo waalid baan ahay oo waxaan garanayaa maanta ilmaha aanu dhalay ee Alla nagu arsuqay, ilmahaagii oon kula hadlaynin, ilmahaagii oon halow ku dhahaynin, ilmahaagii oon kuu imaanaynin, ilmahaagii oodan ku ilqabowsanayn oo 20 jiro ah agtaada degan. Ma shaki baa idinkaga jira, walaal, inay xanuun tahay? Wallaahi waa xanuun. Waxaa taas iiga sii xanuun badnayd hooyo Soomaaliyeed oo waddan haddaan iga fogeynba degan ayaa waxay tiri: "Intaan iska soo horbaxnay labadii wiilaan dhalay iyay waddadii kala mareen, ayagoo laba dhaloo khamraa wata." Falaa ilaaha ila Allah. Dadka inaan la danqanaan u baahannahay, u ducayno, inaan la danqanoon u ducayno. As'alu Allaha jala jalaaluhu. Salaad casar baan ka soo baxnay, assalaamu calaykum markaa idhi baa idiin soo galay. As'alu Allaha jala jalaaluhu hooyadaa Ilaah inuu kurbada ka faydo. Ilaahu hooyadaa kurbada ka fayd. Ilaahu hooyooyinkeena kurbada ka fayd. Ilaahu hooyooyinka iyo hooyooyinkeenoo Ilaahu kurbada ka fayd. Ilaahu waa beer wax dhalay. Ilaahu qalbigay ka ooyayaan oo indhahay ka ooyayaan. Yaa Ilaahanaa, yaa Khaaliqanaa, Ilaahu caruurta usoo hanuuni. Ilaahayow guri, Ilaahu qalbigooda u soo celi. Ilaahu qalbigooda u soo celi. Ilaahayow in intay awlaad ka maqan yihiin, Ilaahu intay awlaad ka maqan yihiin, Ilaahu u soo celi. Ilaahu baariyin ka dhig. Ilaahu bararo ooga dhig. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma taqabal, Allaahuma taqabal. Run ahaantii masalada caaqnimadu waa masalo xanuun badan weeye, adduunyaday xanuun ku tahay. Maalin dhoweyd clip baa idiin soo geliyey qeybtayda aan leeyahay reero badan oo dudumaya oo burburaya sababkoodu waxa isqaba waa laba habaaran. Laa ilaaha ila Allah. Ama mid baa habaaran. Haa, indhaha yagaanu ku aragnay. Marka waa khasaaro adduunyo, laba iskugu kaa toosi mayso, ilmahaaguna saasay kugu noqon, dhaqaalana qalbiga ku ololaya, faqri iyo xoolo la-aan soo qabaad leedahay, wayna kaa kala yaacayaan. Xaqiiqo dhab ah weeye, laba iskuguma kaa toosayso. Waalidka, qofka waalidkii caaq ku ahow, waxaad ogaataa inayna laba iskugu kaa toosaynin. Inta ogow. Walidaalika caruurteena xadiidkan aad buu muhiim u yahay inaan ku baraarujino. In Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay wey wax kaa xarimaya, ogow, qalbigaaga geli. Ilaahay wuxuu naga xarimayaa cuquuqa alummahaat, cuquuqa alummahaat. Yaa ilaaha ila Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.